Dhaqaalaha burburay iyo dadkii shalay dhaqaalaha haystay waa mid gobolkan aynu ku nool nahay oo dhan saameynaya, maciishadii kor u qaadaya. Dad badan baa bishan barakeysanee Ramadaan ka iibsan jiray aanu usoo diyaar garoobay. Dad badan baa noloshooda ku xidhnayd. Marka ganacsatadii isu timi maanta ilaa shalay ilaa maanta waxaanu ku hawlanayn, haddaanu nahay ganacsatada guud, maxaanu la qaban karnaa dadkaa uu dhibaatadu soo gaadhay? Ama dhaqaale ahaan aanu ka caawin karnaa ama tala ahaan aanu ka caawin karnaa. Shirarkaasina caawa ayaanu saxaafadda usoo bandhignay waxyaalihii aanu kaga hadlaynay.
Marka waxyaabaha aad kaga hadasheen maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ah number one, qodobka koowaad, in dhaqaalo la ururiyo dadkaa dhibaatadu soo gaadhay ee ganacsatada ahaa ee halkaa deganaa oo weliba kala duwanaa. Dadka qaar baa laga yaaba inay baacmushtari kala lahaayeen oo ay u badbaadeen. Dad baa jiray bacadlayaal ahaa oo baacmushtarigoodu uu halkaa keliya ahaa, magaalo kalena aan ku lahayn, business kale ama shaqo kalena aanay u ahayn. Dadkaa bacadlayaasha ah ee businesska yar leh, in dadkaa gurmud deg dega la gaadhsiiyo oo dowlad ahaan iyo hay'adaha caalamiga iyo ganacsataduba ay gacmaha iska qabsadaan. Haddaanu ganacsatada nahayn, annaga laftayaduna aanu dhaqaalo bixinno, kadibna markaanu lacagtaa lasoo ururiyo si saxa oo daacada oo la hubinayo qofkii ku habboonaa, weliba culayska loo kala saaraya siday u kala jilicsan yihiin, in lagu maamulo. Dadkaa maamulayana ay yihiin dad ujeeddada keliya ay leeyihiin ay tahay inay caawiyaan, lacagna aan ka rabin, dan gaarana aan ka lahayn, inay dadkaas sida ugu saxaa lacagta ay u gaadho oo aanay gacan kala gaadhin. Taasoo ujeeddadu ay tahay in baacmushtariga dib u soo noqdo, dhaqaalihii dib u soo noqdo, weliba dadkaa aan ka hadlay bacadlayaasha iyo kuwa kale ee businesskooda baaba'ayba wixii lala gaari kara lala gaadho.
Cabdirashiid, adigu dhaqaalayahan baa tahay, muddo badanna waad ku dhex jirtay arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga. 2 billion wax yar maaha. Marka bal dhaqaalihii Somaliland iyo kii geeska say u saameynayso bal ka waran.
Suuqa gubtay ee aynu ka hadlaynaa wuxuu xarun u ahaa gobolladoo dhan. Alaabada lagu iibinayo gobollada geeskan Africa o dhan buu gaari jiray, ilaa Jigjiguu gaari jiray, ilaa Jabuuti buu meelaha qaar gaari jiray, ilaa Muqdishuu gaari jiray. Waxa weeye baacmushtari ballaadhan oo dhinac walba leh oo dibadda ka imanaya oo u kala gudbaya waddamadii oo dhan buu ahaa. Marka si weyn baa looga ay u saameynaysaa dhaqaalaha gobolka oo dhan. Waa waxyaalaha runtii dhinac marka laga eego dowladihii jaarka oo dhan ay u soo gurmadeen, dowlad waliba ay doonayso waxay qaban karaan, dowladihii caalamku ay doonayaan ka qayb qaataan. Marka ganacsatahaan haddaanu nahay, waajib baa naga saaran inaanu dadkayaga caawino markay dhibaataysan yihiin, la qaybsanno. Ganacsatada kalena ee xidhiidhka la leh shirkadahaanu anuga ka mid nahay, haddaanu Dahabshiil lahay, qaar badan macmiil bay noo ahaayeen, qaar badan bangigaygay isticmaali jireen, qaar badan Somtel iyo Dahab bay isticmaali jireen. Waxa weeyaan dad nagu xidhnaa bay ahaayeen. Marka dhibaatada soo gaadhay waa dhibaato annagana na soo gaadhay. Dhammaan ganacsatadii halka xafladda isugu timina taa la mida ayay aaminsan yihiin, oo ah in la caawiyo, in jeebka loo furo, in maanta aan dib loo dhigan, in ciddii kale caawinaysaana ay ku darto, dadka dibadda jooga, dadka gudaha jooga, kii $100 hayo inuu bixiyo, kii 100,000 hayo bixi. Waa weyaan waa wax danta guud dhisaysa, ammaanka sii horumarinaysa, isku xidhka dhaqaalaha sii ballaadhinaysa. Qasab akawnaa dadka loo furay madax bannaan oo lacagta ay dadku ku shubi karaan, dadka ayna daawanayaan inay dhegaysanayaan ay ku shubi karaan, oo si madax bannaan loo maamulayo, oo guddi saan sheegay ka daacada inay dadkaasu gaadho ah.